Timacade laanteeda magaalada Wajaale, gaar ahaan bahwadaagta fiilka caafimaadka, ayaa gurmad laxaad leh oo adeeg caafimaad u fidinaya dadka abaaruhu saameeyeen ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada Wajaale, iyadoona haatan ay dadkaasi baahan yihiin in loo fidiyo adeeg caafimaad maadaama ay bilaabmeen roobabkii, si looga diiriyo xaaladooda caafimaad ee soo wajihi karta waqti xadirkani dadkaasi. Jaamacadda Timacade ayaa iyadu u bahowday sidii ay u caawin lahayd dadkooda tabaalaysan waqti xadirkani tabaya taakulinta iyo taabantaabada iyo in laga samato bixiyo xaaladda caafimaad ee ay haatan ku sugan yihiin. Mana aha markii ugu horreysay ee jaamacadda Timacadde ay ka qayb qaadato caawinta iyo adeega bixinta dadkooda tabaalaysan. Fiilkani caafimaad ee adeega caafimaad u fidinayay dadkooda ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa hogaaminayay maamulaha jaamacadda Timacade University qaybteeda Wajaale, Injineer Cabdixakiin Maxamed Xirsi, iyo Muxyidiin Maxamed Qaniile oo ah dhiinka fakalka caafimaadka ee maanta bixinayay adeegani caafimaad. Waxayna mas-uuliyiintani ka warbixiyeen ujeedada adeegan caafimaad ay maanta bixiyeen.
Ardaydii jaamacadda Timacadde branchkeeda Tog Wajaale, waxaanan u ambabaxnay fiil caafimaad annaka rabno inaan kusoo daweyno dadkeena dhibaataysan ee ku sugan miyada, kuwaasoo iminka roobabkii da'ay ay sababeen xanuuno badan, isla markaana aan rabno inaan ka hortag badan u samayno. Dawooyinka iyo howlgalka aan sameynana waxaana kaalin weyn ka qaatay ardayda isku xilqaamay ardayda jaamacadda Timacadde branchka ay ku leedahay jaamacaddu qaybta Wajaale.
Sidoo Cabdixakiin idiin sheegay, waxaan maanta usoo baxnay howlgal caafimaad outreach, taasoonu ku sameynaynay bulshadeena taagta daran ee inta badan aanu soo gaadhin adeega caafimaadku ama waxa weeyaan uu ku yaryahay. Run ahaantii baahidaasoo noo muuqatay waxa weeyaan ka jaamacad ahaan, ka waxa weeyaan maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan. Run ahaantii hawsha aanu gallay ee baaxaddaa leh waxaa door weyn ka qaatay ardayda iyo sidoo kale maamulka degmada. Run ahaantiisaanu ugu talagalnay way noo qabsoontay.
Dadkeena tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen inaanu ka qayb qaadano, inaanu wixii aanu karaankayaga u qaban karayno inaanu u qabano. Hawl caynkaasa ayaanu maanta u baxnay. Kulankaasoo ay soo qabanqaabisay ardayda dhigata jaamacadda Timacadde qeybteeda Wajaale ee kuliyadda caafimaadka, annagoo aan u kala hadhin dhammaantayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyey adeegan caafimaad ee jaamacadda Timacadde University u fidinayso dadkooda ay abaaruhu saameeyeen gudoomiyaha waxbarashada magaalada Wajaale Aadan Sheekh Abibakar iyo gudoomiyaha ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Ismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kan la wado runaantii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa dadaalka aad gasheen ee dadkiina abaaraysan ee xanuunada heleen aad kaga qayb qaadanaysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Annagu ka maamul ahaan annaguna aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu berber taagannahay, waanu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan qaybta muxuu ahaaye branchka jaamacadda Timacadde ee laga hirgeliyey Tog Wajaale. Waxaanu ardayda ku dhiirigelinaynaa inayna ka daalin, in waxa weeye muxuu ahaaye abaalkeygana ay heli doonaan.
Geestooda iyaguna waxaa sidoo kale ka mahadnaqay adeegyadani maanta la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada Wajaale.
Mahad baanu u celinaynaa dhakhaatiirtayada annagoo dhitaal daran oon meel la gaari karaynin noo keentay dawada. Mahad baanu u celinaynaa.
Kastaba ha haatee, jaamacadda Timacadde University ayaan iyadu inta badan ka gacan la-ayn caawinta tabantaabada taakulinta dadka abaaruhu saameeyeen. Wayaala Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.